Ayi faida yani nalesero karka muywino tambile na isa nivele wantu wazimani umri winu mbele ubushile chinakhpenda kinu kuwani na kuwatanazulila.
Jiil u baahan yahay, shaqo badan uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti badan in la gasho. Waxaa jira dhibaatooyin ee hadda natural disaster
Loo laabto kontomeeyadii, markii loo laabto meeshan, ninkii siyaasadda ka hadli kartaa ama siyaasaddii wax noo sheegi kartaa, waxaan u jeedaan nin la
Ood ku guulaysato, waxaad ka mid noqonaysaa dadka deegaankan laga doortay. Haddaad ku guulaysan weydana, waxaad ka mid noqonaysaa dadka shacabkan metelaayo oo degmadan joogo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lero chinazo furaha ningi, masha Allah, khasa si wantu welpe gaar ahaan sibida. Lero munti alhamdulillah Abukar sidi tayari khegesha kupagarabu khusaida hil iyo ho na mujitu naye chinamnomba kwa kukaku garabuni na kila muntu takuyo vitu si taku muntu wasi shitamyaso wala shitamdarawo shitakkaranta naye jisa usulowa na awone kitu ayuko dhimbovu insha Allah wa taala shitamegesha na jago hii hutomolo ni mojitu siwa sutomolo yitu sini dadari. Na alhamdulillahi rabbil alamina lero mui wamini mbele jawabu ningi ziko hakika hildiwani wamini vitu wanaweshangamasi ama chiwesi watu welpe taku muntu shikililosi chintu wala muyiwawo fanyilizo chintu kila muntu hakika maana upato chintu huwaniye na numbaye na ijeye lakini chinakhtaraja uwitu pia na uje mingine batakhpatosi kitu ni sawasawa kuwa ni muntu takimfo wantuwe, muntu takhtumiko wantuwe, muntu takhsaido wantuwe, muntu takhshikilo wantu chintu. Na hapa hakika muntu sokudursatowa kulangalowa kartiye na wakhawadhi yake pesa mbenta kumutu hizo isma muntu usula pesa maadamu yake ni tamaa, lakini na tamaa usula kabilowa na akhiri kabilowa ichizakuwa tuptamaa ntupu humpeleka muntu mahala mbovu. Maana pesa chilangaleni na akhilish tumisheni mito kwa tajiso to kwa dorero muntu mbe muntu hapa kabure tampo muntu chintu hakika tayiko hata na chintu hapa kila muntu na uraja nasa ukare chinamtarajira insha Allah wa taala jago iyi mojitu kumsahila chinamnombela mojitu kuona isbadil yaye takhshikiro wantuwe na wantu na mahildiwani vitu wapisiro mbele chinakuambira musulowa ni fanya tanazulati sababu ntaku chintu chane nshikililo wantu winu hakika wantu winu wamukarka dibu wamukarka ndara kazi dara dakhale dara afima dara waxbarasho dara miaka aya minne yani kalento karka maana federal taku ayi faida yani nlesero karka muywino tambile na isa nvele wantu wazimani umri winu mbele ubushile chinakhpenda kinu kuwani na kuwatanazulila wana winu wanakondoko isa mustakbal yaitu kakuwawo kishishikira chinakhtarajo kinu nani radhi kishifanyiza tanazulati na ichiza kupatikana nako ichiwa mujitu banako nandikilleoni lakini mawqifu wani nukoisa kubadila kuwa nukweta mawqifu yani takhshikiro wantu winu.
Dhammaan maamulka kaloo meesha fadhiya ayaan halkaa ka wada salaamayaa. Nin walbaa maamuuska uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkaan idiin sheegayaa oo maanta halkaan la isugu yimid xafladdan aad u ballaaran oo la isugu yimid xildhibaan Abuukar, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Abuukar soo dhowow, soo dhowow. Maxay ahaydoo xildhibaanadii degmadan 4ta sano ku matalayay kolley deegaankan waxay u qabteen iyo waxay u tareen midna lama arkin. Deegaankan waxa waaye nimanka u dhashay oo iska leh waxaa la rabay deegaankan inay wax u qabtaan oo wax u taraan. Iskooladoodii waa dunsan yihiin, cistaaladoodii waa dunsan yihiin, waxay u qabteen male. Dhallinyaradoodii derbiyada waxay la fadhiyaan gaajo iyo wax qabasho la'aan. Ilaa hadda waxay u qabteen male xildhibaanadii degmadan ka soo jeeday. Abuukar waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, waana kuu ducaynaynaa insha Allah Ilaahay idankiisa inaad xildhibaanka sanadkan aad qaaddo ayaan rajaynaynaa.
Insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay beesha Biiddo, waa siduu Cabdirashiid Cali Geelle sheegay, waa in sanadkan loogu shubo Abuukar, oo sanadkan Abuukar loogu shubo. Sababtay tahay, ninkii hore oo idin matalayay degmadan ilaa hadda wax uu ka qabtay iyo wuxuu idiin qabtay midna ma leh. Macnaha ninkaas waxaanba u malaynaya reer Xamar Jajable inuu yahay oo uusan Baraawe, reer Baraawe ahayn. Ninkaasi wuxuu wax ka qabtaa oo uu wax u sameeyaa oo uu xoogaa caawimaa ka dhiibaa degmada Xamar Jajab. Degmada Baraawe inuu u dhashay maba u malaynaayo. Marka waxaan leenahay Abuukar, soo dhowow, soo dhowow. Biiddo, idinkana waxaan idin leeyahay Abuukar ha la garab qabto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galeen xafladda tan, musharax Abikar Jaylaani Sheekh Abikar Calo, waad salaamintihiin, soona dhowaada. Inta meesha ku sugan yihiin, ka horeeya guddoomiyaha degmadda, oday dhaqmeeyada, hooyooyinka, dhallinyarada, culamaauddiinta iyo inta kaleba, soo dhowaada, waa salaamintihiin. Runtii hadal lagu imaanin meeshaan, waxaa lagu yimaadee afkaar iyo soo dhoween. Marka Abikar wiilkeenna, soo dhowaaw, musharaxnimadaada waan ku taageersanahay anagoo nahay beeshaada. Runtii waxaa waaye musharaxdan aad wadatid waa musharax Gebil Cad oo degan Baraawe, waa musharax Baraawe guud. Kuwa degan Baraawe ma aha hal musharax, musharax guud baa tahay oo Baraawe, degmada Baraawe. Abikar, waa ku duceynaynaa, garabna waa ku siinaynaa, waa kula taaganahay, codkeennana waa ku diyaarsanay, waana ku ogolnahay. Insha Allahu waad guulanaysaa, guul ayaan kugu ognahay, guul ayaan kugu ognahay insha Allah. Abikar, waxgaradkaada, waxtarkaada, socodkaada, alxamdulilah, waan ku aragnay waana ku qancinay. Marka annagana waan ku qancinaynaa, inta tawarkeena ah waan kula joognaa, waan ku taageeraynaa, weligaa waan ku taageeraynaa insha Allahu. Guul ayaan kugu rajaynaa Abukar. Kursigan sumadiisu tahay 0194 waa kursiga annaka ku fadhiyna. Insha Allahu adaan kugu ognahay, waana kugu taageeraynaa, waana diyaaraan kugu nahay, gacmo furan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharaftan halkan fadhisa salaamayaa, guddoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, salaadiinta, nabadoonnada, ururka haweenka, saxaafadda, amniga sidoo kale insha Allahu tacaala, iyo cid kastoo maadaama hilmaa hadal kuma jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh oo noo suurtageliyay inaan ishog wareysano iyo baahiyaheen iyo musharax iyo intaba laga hadli karaa. Markii aad Ilaahay caafimaad ku siiyo oo nabadgelyo aad haysato, aad iskugu timaada, wax iska weydii kartid. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan leenahay musharaxa halkan fadhi ay ku saabsan tahay isku imaatankeenna. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa musharaxa ciddii soo abaabushay iyo dhiirgelinta iyo geesnimada asi ku soo istaagay halkan. Waxaan leeyahay musharaxa waad mahadsan tahay, Abuukar Jaylaani, aadaad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah. Waxaan leenahay degmadaana baahiya badana ka jiro. Musharaxaan la hadlayaa insha Allah, baahi badanaa ka jirto degmadan. Musharaxa xildhibaan waxaa jira muddo hore usoo shaqay jiray oo afar kursi oo degmadan ay leedahay heer federaal ah. Waan leenahay un war un baan ku maqlaa, waa noo qabateen ma hayno. Marka waxaan leenahay insha Allahu ha noqonan, ha ku daysanan, inay ka duwnaataan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada kugu imaatay oo kugu soo baxeen halkan inaad fikradeen aan ku dhiibino, adigana aad noo addayso waxaad noo qabanaysid, aad ka run sheegtid oo Ilaahay aad ka absatid. Guraasta beena lagu raadiyaa, adigu un been ha ku raadina, Ilaahayna waa kuu sahla doonaa insha Allah. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed ku nool degmada Baraawe. Insha Allahu Ilaahay sanadkan waxaan rajaynaynaa anagoo isku duuban Ina addooman Ilaahay un ka run sheegaan kelmadihiisa, ballanqaadkood ka run sheegaan, inuu Ilaahay noo keeno. Horta markay ugu horreysa degmadan si kale uma samata baxayso haddaanan musharaxa runta sheegin oo kursi doon hadduu yahay kursiga la raadinayo uusan bulshadan uusan dan ka lahayn. Ilaahay waxaan ka magan galaynaa inuu danaysta usan Ilaahay noo keenan oo kuraasta nooga dhiibin. Waa ku soo bislaanay, waa soo rafaanay haddaan nahay reer Baraawe ee ku nool bulshadan degmada Baraawe ku nool ee kuraasta lagu matilo. Kuraas ma ahane unbaa kuraas laska haystaan u haysanaa, sababta ay tahay bulshadii waa dhibaatadaad cid ka war haysa ma jiraan. Marka waxaan leenahay dadka baastaboorada dibidaha dadka haysta inaynana waxba la siinana ogolnahay, dadka deegaanka joogla inay wax qaataan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah mahad iskale. Waxaan u soo dhoweynayaa meesha odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, culamaa udiinka, bulshada degan deegaanka Baraawe. Hambalyo idin leeyahay. Maanta waa maalin weyn aan soo dhoweynaynaa Xildhibaan Abukar Jeelaani Sheekh Busheekh. Waxaan leenahay soo dhowaaw, mudan xildhibaan. Meeshaan waxaan u joognaa inaa macnaa xafladdan qiimaha badan oo dadkan isku yimaadeen. Dad badanaa meesha ka muuqan, insha Allah dad badan waa hadli doonaan, laakiin wax yar taariikh yar baa idin xasuusinayeen. Waxaa u malaynaya meeshan siyaasaddii markii dib loo laabto, kontomeeyadii markii loo laabto, meeshan ninkii siyaasadda ka hadli kartaa ama siyaasaddii wax noo sheegi kartaa, waxaan u jeedaan nin la yidhaahdo Abukar Gameele oo nin dac noogu weyn dadka meesha jooga, dadkii u dacweyn. Dad kalena waa jiraan ugu dacweyn sidii Nabadoon Cabduqaadir Abdow, Nabadoon Wadani, Suldaan Cabdirashiid Cali Geele. Dad kale waxaa meesha dadka iga muuqan nabadoonnada qaar oo gadaal jiraanna waxaan leeyahay Nabadoon Shufeeri, Nabadoon Sheekh Nuur, nabadoonnada kale Nabadoon Yuusuf. Waxaa idin leeyahay maanta waa maalin weyn. Wiilkiina Abukar Jeelaani wuxuu u taagan yahay xilka xildhibaannimadii. Insha Allah garabkiisaan taagannahay. Qof allaalo qofkii yimaado oona dhaho waxaan rabnaa xildhibaan, garabkiisaan taaganayna insha Allah. Laakiin hadda ninkii noo yimaaday waa Abukar Jeelaani. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhawaaw degmadaada kuu baahan, degmada Baraawe ayaa kuu baahan, dadka deganna waa kuu baahan yahay. Nin kalena imaado insha Allah asaga wax walba tacba karaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaciisa iyo kursiga uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta warkii waxbaa dhammaystaba digri iyo nigilala sambuura dhammaystay, war ma harinba, anna wax yaraan ku daraya. Kolley dadka meeshaan isugu yimid waxay soo dhoweynayaan Xildhibaan Abuukaray soo dhoweynayaan, dhammaantood Jeylaan ayay soo dhoweynayaan iyo shacabweynaha degmada Baraawe. Anigu waxaa leeyahay dadka reer Baraawe, kow horta ayagoo gacmaha isqabsadeen hana midoobeen, waxa kale ha noo dambeeyeen. Annagaa isku meel degan, annagaa isku reera, annagaa hal meel ka soo wada jeedna. Horta reer Baraawena horta gacmahaan isqabsan. Soomaalida kale waxa u malaynaya markaas inuu israacdan u malaynayaa. Waxa weeye Abuukar waxaan leenahay waxaan kula garab taagannahay duco ayaan kula garab taagannahay. Xilkaas in Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, ninkii ummadda hoggaami lahaa Ilaahay kaa dhigo. Waxaa tahay nin dhallinyara oo aad iyo aad u firfircoonaa tahay, waan ku ogna, waa kaa warhaynaa, waana lagu heellan yahay. Haddii Ilahay xilka kugu guuleeyo, sida lagugu heellan yahay laguu soo dhoweeyey, adna waxaa lagaa raba in ummadda u soo dhoweydo. Dadka maanta waxaa jira markay xilka iska qaataan geeda iska harso oo ku soo laaba meesha ay joogaanba oo iskaba tagaba. Marka waxaan kugu hambalyahaynaa xilka waad heli doontaa insha Allah, sida ummaddu ay qabto, niyad wanaagana ku heli doontaa. Laakiin sidaanoo kaleeto inaad uga joogto mar walba oo uga war hayso degaankaaga iyo meesha lagaa doortay ayaan kugu hambalyaynaa insha Allahu tacaala. Inaad helayduna waa rajaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Gudoomiye Cumar Sheekh Cabdi, xildhibaanka Abuukar Jeylaani Sheekh, Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenta, saxaafadda, amniga, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, horta Abuukar isku sheegi maynaan u maleynaya haddaan nahay reer Baraawe. Dadka Soomaalidu awood qaybsi baa wax lagu kala qaybsaday, waa qabaa'il bay ku waxaysan tahay, weli doorasho qof iyo coda lama gaarin. Sidaa la ajligeed, marka koowaad dadka kale waa taageernimadoodii waa muujiyeenoo waa soo ajiibeen xafladda. Waxaan la dardaarmayaa reerka kursiga iska leh. Reerka kursiga iska leh waxaan leeyahay, Abuukar waxaa iniiga filan waxqabadkiisa intii uu degmada joogay. Qofka bini'aadankaana waxqabad baa lagu doortaa, waxqabadkiisana waa soo bandhigayo afartaas qodob ee tabeelahaas ku qoran ayuu wax ku qabanayaa. Waxaan u baahannahay inaad intaas aada ugu codaysaan. Waxaan aaminsanahay Abuukar in uu anika iska dhaafee, degmada iska dhaafee, xataa Koonfur Galbeed inuu wax ka beddelayo maanta haddii xubinnimadaas aad siisaan, sababtoo ah waa nin injineer ah, aqoon-yahan ah. Ma waayin maanta ta aqoontiisa wuxuu uu ku shaqaystay, ma waayin. Shahaadada uu haystaa adduunka inta looga shaqaystaa xaqiiqda dhabta ah wax la soo koobi kara maaha. Balse waxaa keenay oo maanta inta Soomaaliya oo xaaladdeeda aan ognahay dib ugu soo celiyey waxa weeye Abuukar inuu dadkiisa iyo deegaankiisa uu wax u qabto. 20kan sano Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa iyo maanta oo 2021 la joogo, ilaa iyo 2000 oo dowladdii Carta la soo waxeeriyey, deegaanka dad baa ku matalayay kuraastan, wax ay qabteenna lama hayo. Khaasatan reerka kursiga iska leh, bal wax loo qabtay mana loo sheegi karaa? Waa maya. Deegaankii kale wax loo qabtayna nalooma sheegi karo. Waxaan inaga codsanaynaa inaad codkiinna aninkoo bulshada kale ee aan codka dhiibo karin ka matalaya, Abuukar waa nin wax qabanaya ee ku doorta. Abuukarna waxaan leenahay xilka Ilaahay baa bixiya. Waa ogsoonnahay inaadan lacag u soo raadsan xilkan ee aad u soo raadsatay inaad dadka masaakiinta ah ee deegaankan aad wax ugu qabatid. Abuukar, Ilaahay ha kula garab galo, xilkana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay ha ku siiyo. Balse dadka ay gacantooda ku jirto waa la hadalnay, xaqiiqda dhabta ahna dadkii waxgalka ahaa ee reerka ah ka dhalatay ee miidda ahaa ee wax la weydiin lahaana meesha waa fadhiyaan, garabkaagana waa taagan yihiin insha Allahu tacaala. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Abuukar waxaan ku leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Midaasaana noo ballana insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ama baraarujintaada insha Allah.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Waxaan majliskan maqaam walbay ku fadhiyaan cuqaasha, salaatiinta, majliskan maqaam walba lagu fadhiyo waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. War idinku dheeri maayo. Waa war waa horaa loo sheegay, culimmadii odayaashaa sheegeen. Muhiimadda waxay tahay in lala dardaarmo ninka musharax ah hadduu Ilaahay u sahlo, liannahu waxbixinta Ilaaha bixiyo. Tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Qofkuu doona Ilaaha saa cizeeye, qofkuu doona Ilaaha saa dulleeye. Mulkiga iyo maamulkana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, makhluuq gacantiisa kuma jirto. Waxaan leenahay walaalkeena musharax Abuukar Maxamed Jaylaani Sheekh bin Sheekh, cizigii sharafta Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay kula jeclaado, Ilaahay waa ku siinayaa, adigoo u jeeda Ilaahay qalbigaaga inay kaa go'an tahay ummaddan bulshada ku nool degmada Baraawe, dadka ku nool deegaankan si wada guud inaad wax ugu qabato, asigoo Ilaahay u jeedo, Ilaahayna waa kugu garab siinayaa. Cid aa u heebeysanaysa ma jirto, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu fiiriyaa quluubtuu fiiriyaa, addoonkay ka tahay dhab ah quluubtaasaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kugu daalaacdo. Bulshaweynta meesha isku imaatana laba weeyaan: kursiga qofka uu familka ka doonaya uu kursiga u rabo Waxaa laga rabaa inay maanta u noqoto aragti iyo fikir u noqoto dadkii ka soo ajiibeen. Maanta waxaa waaye inay dhahaan allaalahii midkaan u baahnayn oo muddadaan sugaynay waa noo yimaaday, gacanta laga saaro. Insha Allah saasaan rajaynaynaa. Waxyaalaha kalena inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, ugu dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan maanta lagu soo bandhigayo musharax Abuukar Sheekh, aad baan idinkaga mahad celinaya. Horta wakhtigiina qaaliga aad soo hurteen, anigaba waan ku jiraa dadka wakhtiga soo huray maanta. Laakiin Abuukar, ugu horreyn horta waxaan idiin sheegi lahaa, anigu weligay meel musharax lagu soo bandhigaya intaan soo istaagay kama hadlin, mana aqaano ereyo aan markaas ka idhaahda halkan, laakiin waan la dardaarmayaa. Abuukar waxaan leeyahay, dad badan ayaa jira oo cadaalad darro tirsanaya. Qofka bini aadamka markuu cadaalad darro tirsanayo, waxa uu samayn karaa wax kasta oo karaankiisa ah, wax kasta oo karaankiisa ayuu samayn karaa, xitaa dhiig ayuu daadin karaa qofka cadaalad darrada tirsanaya. Haddii cadaalad darrada la tirsanayo ay tahay mid sii badata oo xadka ka baxda, nabad ha sugin, amni ha sugin, dowladnimo ha sugin, maxkamad cadaalad kuu xukunta ha sugin, talis ama saldhig dacwadaada u dhiibtidoo si cadaalada kuugu xukuma ama kuugu xukmiya ha sugin. Waxaasoo dhan waxaa u sabab noqon karaa cadaalad darradoo la tirsada. Abuukar waa nin xildhibaana noqon doona, annagoo dhanna waa jecelnahay Abuukar inuu xildhibaan noqdo. Booska hadda uu taagan yahay uu maanta fadhiya, xitaa haddii qof kale uu soo fadhiisan lahaa, dhammaanteen waa u wada sacbitumi lahayn, waa ogahay midaas. Kulligeen waan u sacbin lahayn qof kale hadduu booskan soo fadhiisan lahaa xitaa. Laakiin ujeeddada waxay tahay, Abuukarow, markii xilkan aad qabatid oo kursigan baarlamaanka aad u taagan tahay aad heshid oo aad fadhiisatid, xildhibaan Abuukarow ayaan ku dhihi doonaa dabcan, maxaan kaaga tashan doonaa, maxaan kaaga fadhinaa, deegaanka muxuu kaaga tashanayaa oo maanta aad ballanqaadaysaa, berrina lagu xusuusin doonaa wakhtigaaga marka la gaaro. Intaasaan ugu baxayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Oo meeshaa fadhiya magaciisa iyo kursiga uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta warkii waxbaa dhammaystaba digri iyo nigilala sambuura dhammaystay, war ma harinba, anna wax yaraan ku daraya. Kolley dadka meeshaan isugu yimid waxay soo dhoweynayaan xildhibaan Abuukaray soo dhoweynayaan dhammaantood, Jeylaan ayay soo dhoweynayaan iyo shacabweynaha degmada Baraawe. Anigu waxaa leeyahay dadka reer Baraawe, kow horta ayagoo gacmaha isqabsadeen hana midoobeen, waxa kale ha noo dambeeyeen. Annagaa isku meel degan, annagaa isku reera, annagaa hal meel ka soo wada jeedna. Horta reer Baraawena horta gacmahaan is qabsanno. Soomaalida kale waxa u malaynaya markaas inuu israacdan u malaynayaa. Waxa weeye Abuukar waxaan leenahay, waxaan kula garab taagannahay duco ayaan kula garab taagannahay. Xilkaas in Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, ninkii ummadda hoggaamin lahaa Ilaahay kaa dhigo. Waxaad tahay nin dhallinyara oo aad iyo aad u firfircoonaad tahay, waan ku ogna, waa kaa warhaynaa, waana lagu heellan yahay. Haddii Ilahay xilka kugu guuleeyo, sida lagugu heellan yahay laguu soo dhoweeyey, adna waxaa lagaa raba in ummadda u soo dhoweeydo. Dadka maanta waxaa jira markay xilka iska qaataan geeda iska harso oo ku soo laaba meesha ay joogaanba oo iskaba tagaba. Marka waxaan kugu hambalyahaynaa xilka waad heli doontaa insha Allah, sida ummaddu ay qabto, niyad wanaagana ku heli doontaa. Laakiin sidaanoo kaleeto inaad uga joogto mar walba oo uga war hayso degaankaaga iyo meesha lagaa doortay ayaan kugu hambalyaynaa insha Allahu tacaala. Inaad helayduna waa rajaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Xafladan way dhan tahay, horaa looga soo hadlay. Maadaama ma aragta kursiga gacantaanya isku jiro, codeys kaloo loo rajay lahay ma jiran. Waaba saanuu ma aragta mas'uul ku yahay kursigana, saanoo uu fadhiya xaggaanya Abuukar Jaylaane Shiikh. Marka maadaama guddoomiyaha asyimidi, waxaa meesha ka cad in ma aragtaa magaalada dhan ay isku soo raacday oo muxaafad maahana mucaarad as lahayn. Marka ka soo qaybgalka oo guddoomiyaha oo ma aragtaa degmada ah wax weyn ah. Marka Abuukarow, waxaad leedahay waxay inta halkan Baraaba gudaheeda wax kama waynin. Haddaad wax waysay, Ilaahay xaggiisaad ka waysay, iimaankana sugo. Haddaad wax heshinay, meelaad la soo naqato oo ku jecel oo ku jecel oo ku jecel waay Baraaba. Marka midda lamaad waxaan leeyahay, Nimankan Digir iyo Cabdirashiid iyo Cabdiyuub ay igu gardarsadeen, curudkoodii ahay edab darra waay. Waxay gadaal igu dhigeen oy horteyda u hadleen, waa niman edab daran, mana uga heli doono tan. Waa waxay ka dambeeyaan ka qabsan doonaa, laakiinse waxaan leenahay caleemasaarkan hadda hala gudbo. Marka sidii sharaf iyo wanaag iyo ma aragtaa derajo eh aa Abuukarow lagu caleema saaray unuka xaggaanya, maadaama ma aragtaa magaalada wixii jooge iyo amniga iyo maamulka garabkaada ay fadhiyaan, waa lagu taageersan yahay waana lagu jecel yahay. 114 unukan ma aragtaa aan ma aragtaa aad ku raal ahaa heesa xaggaanya inaan wax dhib iska jiran oo lagu jecel yaho. Wixii inta ka dambeeyay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladda quruxda badan aan maanta ka soo qayb galnay, saa loo soo agaasimay odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, culamaauddiinka, waxgaradka degmada Baraawe. Mar labaad waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda saa loo soo agaasimay macnaheedu inuu yahay musharax xildhibaan Abukar Jeelaani Sheekh aadaan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay reer Baraawe. Inkastoo degmadu ay leedahay afar xildhibaan, balse waxba lagu dheefin. Deegaanka deegaankooday ahayn, waxaad u malaysaa deegaanka inay isku sharxaan oo ay cod ku qaataan mooye, inay yimaadaan maxaa si ah inay dhahaan horaa laga waaye. Hadda waxaa la yidhi doorashadu waxay ka dhacaysaa degmada Baraawe. Guri ay kireysteen, dhammaantood guri ay kireysteen, balse micnaha markii ayagu fasax ay leeyihiin, marka ayaga micnaha waxay aadaan Mombaasa ama waddamada kale ay aadaan. Xildhibaanada kale golaha shacabka markii fasax ay leeyihiin waxay yimaadaan deegaanadooda, balse kuweenna hadda 3 sane iyo in ka badan deegaanka uma imaan afartoodaba. Balse waxaan naga doonayaa annaga in maantaan dooranno xildhibaano waxgal ah, kow inuu ahaado Abuukar, haddii Alla idmo, insha Allah. Codkeenu ku xiran yahay annagaan rabnaa in micnaha aan meel saarno maantu. Ma aha berri inaan cabaadna, ma aha. Maantaan leenahay fursad, dumarkeenna, dhallinyaradeenna, odayaasheenna aan siino maanta codkeenna nin waxgal ah oo muddo rabno. Xildhibaan safar yahay, meel kale u aaday, waxay u raadiyaan caafimaad, laakiin annaga waxaa xildhibaan noo ah dadka qaluubta fakri ka galay, waxay helaanba ayaga ku yar yahay. Waxaan idinka codsanayaa reer Baraawe haddaan nahay, waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xafladan oo maanta oo Balanbaalis lagu qabtay waa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn leh oo odayaasha iyo waxgaradka dhan oo ku soo kulmeen. Xafladdaas waxaa ku saabsan tahay nin la dhahayo Abuukar Jeylaani oo musharax ah ayaa ku soo dhoweynaynaa. Marka Abuukar Jeylaani, nin kasta oo musharax ah oo 40 kursi oo musharax u yahay, marka waa soo dhoweynaynaa, kulligood waa soo dhoweynaynaa. Haddii 10 yihiin iyo haddii 20 iyo haddii 100 yihiin, waa soo dhoweynaynaa. Marka una soo dhoweynoo leenahay, marka wax dhiibid ma leenahay, waa soo dhoweynaynaa, ma dhadhaminayn oo mogta kii fiican. Marka kii oo Ilaahay oo wax qabad oo waddanka wax u qabanayo, Ilaahay anooga toosiyo, Ilaahay ha soo siiyo. Marka waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa 100%. Abukar Jeylaani, ku soo dhowow, nin wax tar ah, nin wax tar Ilaahay kaa dhigo. Haddii aada soo hashin, waa kula shaqaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulligiin waa idin salaamaya walaalahay, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, isboortiga, nabadoonnada iyo maamulka degmada Baraawe uu hogaaminayo guddoomiye Cumar. Waxaan halkan maanta fursad aan ka helayaa aan ku salaami lahaa madaxweynahayga Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqi iyo saaxiibaday siyaasiyiinta ah isugu jiraan wasiiradii xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo federaalkaba. Aad baan idiin salaamayaa reer Baraawe, Soomaali meel kasta aad joogtaan, aad ka joogtaan adduunka. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan hortiina soo istaago walaalahay quruxda badan, hooyooyinkeena, gabdhaheena, walaalaheen, dhallinyaradeena, isboortiga. Yacni farxad weyn bay ii tahay maanta inaan hortiina soo istaago oo aan dalbado inaan idinku matalo deegaankan dowladda federaalka. La yaab male, cabaadku waa batay, xildhibaano hor lahoo halkan hore u yimid waxaa la yidhi jaranjaro intay dadka ka dhigtaan markay dadtooda gaaraan jaranjarada soo tuuraan. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo qofkaa taqaaniin oo idin hor taagan oon waxbana iska bedelin hadduu xitaa jagada ugu sarreeya waddanka ku fadhiisto. Waxaan ballan qaadayaa marka hore haddaan Ilaahay igu guuleeyo xilkan adag, deegaan ahaan horta inaan soo degi doono degmada Baraawe, aanan ku mashquulin guryahaas iyo hoteeladaas Muqdisho ku yaal. Yacni waa inaan xafiis halkan ku lahaanaa, aan ku matalayno deegaanka, aan dhibaatadiina ku dhegaysanayno. Aniga wax kale ma qaban doono, waxaan qabanayaa oo dhibaatada deegaankan taal sidaan ku horgeyn lahaa dowladda federaalka baarlamaankeeda. Qaladaad badan oo hore loo sameeyey waxaan isku dayi doonaa inaan saxo. Waa ballan, waa ballan, waa ballan inaan dadkayga ku dhex jiri doono, aanan noqon doonin nin janjaro idii isticmaala haddana markuu dadkiis gaaray janjaro soo tuuro. Marka waa ognahay deegaankan waa faanoole farkama qodna, dhibaatooyin badan uu deegaankan sahminayaa maanta jira. Deegaankan wuxuu u baahan yahay hiiluu u baahan yahay, shaqo badan uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wakhti badan in la gasho. Waxaa jira dhibaatooyin ee hadda natural disasterka ay dhahaan badda ay ku hayso, guryo badan oo badda ay qaadanayso. Aan u baahannahay waxa ugu horreeya horta kow taas inaan focus garayno, aan fiirino sidaan biyahaas badda aan ku xakameyn lahayn si ay dadku u badbaadaan. Haddii kale mar dhow badda waxay qaadaysaa deegaanka o dhan, badda way qaadaysaa. Taa waa midda ugu horeyso. Midda kale oo muhiimka waxay tahay, waa fartaa lagu fiiqay oo waa laga hadlay oo waa laga cabaaday waxbarashada deegaankan. Waxbarasho ma jirto, iskoolaadkoodu way jaban yihiin. Waxaan ballan qaadayaa sidaan iskoolaadkan dib u habeen ugu samayn lahayn, waxbarasho tayo lahayn siday dadkan ku heli lahaayeen. Waa haynaa cilmigaas, waa haynaa wixii wax ku baran lahaayeen. Waxaan u baahannahay gacmaha inaan isqabsano, aan hore u socono. Waa run, caafimaadka deegaanka aad buu u liitaa. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa taasna inaan ka shaqayno sidii caafimaad taya ay ku heli lahaayeen, cisbitaalkooda xitaa dib u habeen loogu samayn lahaa. Hadda ka horna waa sameynay, waa ogtihiin, haddana waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Midda kaloo jirto waxaa waaye aan ballan qaadayaa maanta waddadan dheer oo isku xirto eeraboorka iyo Xamar iyo eeraboorka iyo Baraaw inay dadka aad ugu rafaadsan yihiin roob markuu da'o. Waa ognahay eeraboorkeeni markuu roob da'o xitaa inay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan ka jiraan, laakiin waxaa aniga Abuukar ahaan ballan qaadayaa laamigan dheer oo 12 kilomitir oo Baraaw iyo isku xira iyo eeraboorka inaan dhisi doonno. Waa dhisaynaa, waa dhisaynaa, waa dhisaynaa insha Allahu tacaala. Wixii dhinaca siyaasadda ahana reer Baraaw ma noqonaysaan dad maxaa la dhahaa inta lagu shaqaystay ama codkooda laga qaatay haddana laamiga looga tegay. Ma samayn doono taas annaga haddaan dowladdan ka mid noqono. Waan dadaalaynaa dhallinyaradeenna siday shaqo abuur ku heli lahaayeen, shaqo loogu samayn lahaa. Waan dadaalaynaa sida haweenka lafdhabarka tiirka degmada Baraaw ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen, dhallinyarada iyo isboortiga sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Runtii degmadan oo musharaxnimadiis kusoo bandhiganayo ama deegaan doorashadiis ay tahay degmada Baraawe, annaga waa soo dhaweynaynaa. Qof mucaarad annaga ku noqon ma jiraan, maadaama degmadan oo kuraasta runtii oo 26-ka kuraas oo laga rajaynayo deegaan doorashadiis ay ka mid noqoto Baraawe, annaga qof mala jirno. Qof allah qofkii deegaan doorashadiis Baraawe ay tahay waa soo dhaweynaynaa. Qofkana ma taageerayno, qofaan taageero gaar aan u hayno ma jirto, laakiin qof walba muwaadinimadiisa, musharaxnimadiisa, xilkasnimadiisa oo kusoo bandhigan karaa degmada, waanu kusoo dhaweynayna gacmo furan. Abuukar waxaan leeyahay, runtii xilkan Ilaahay baa bixiyo, aadana wuxuu awoodo Ilaahay abuurto ma jiraan. Hadduu Ilaahay qalinkaaga uu Ilaahay ku qoro ood ku guulaysato, waxaad ka mid noqonaysaa dadka deegaankan laga doortay. Haddaad ku guulaysan weydana, waxaad ka mid noqonaysaa dadka shacabkan metelaayo oo degmadan joogo. Runtii Abuukar waxaan ku leeyahay marka soo dhawow. Annaga hadalkeena ma badno, sababtoo ah siyaasiyiin aan nahay, siyaasiyiintana maanaa sideeda maanaa qofna lama safan karo. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kuona video zitu kala subscribe na siliwane kufungula gambalela kala all.
Siwalini kwa nafanya subscribe, like na share.